Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku hadlaya afkiisa kan Golaha Guurtida iyo ka qaranka Somaliland ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Xildhibaan Nuur Riyaale Khayre oo ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland. Waxaa qoraalkaasi lagu yidhi ka soo baxay Golaha Guurtida waxa uu ka soo qayb qaatay Xildhibaan marxuum Nuur Riyaale Khayre dib u dhiskii dalka, gaar ahaan dib u heshiisiintii, waxaana uu soo bilaabay xilliyadii shirarkii gobollada iyo beelaha Somaliland. Waxa uu shirkii gobolka Awdal lagu qabtay dib u heshiisiinta Somaliland waxa uu noqday xubin Golaha Guurtida Somaliland ka tirsan lagana soo doortay gobolka Awdal. Allaha u naxariistay Xildhibaan Nuur Riyaale Khayre waxa uu ahaa shakhsi ku suntan guud ahaan nabadeynta Somaliland. Waxa uu ka qayb galay kulamo fara badan oo dib u heshiisiin Somaliland dadkeeda iyo sidoo kale kuwo siyaasi ah. Allaha u naxariistay Xildhibaan Nuur Riyaale Khayre oo ka mid ahaa haatan mudanayaasha Golaha Guurtida kuwooda ugu waaweyn, gaar ahaan aasaaskii Golaha Guurtidana la soo bilaabay, ayaa bal waxaynu dib u milicsan doonaa hadalkii ugu dambeeyey ee uu ka jeediyo guud ahaan Somaliland. Waxaana uu si gaara maalintaasi u dul istaagay Allaha u naxariistay xildhibaanku isagoo ku sugan fadhigii Golaha Guurtida gobolka Awdal. Waana kan Allaha u naxariistay marxuum Nuur Riyaale Khayre.
Gobolka Awdal, gobolka Awdal waxaa jira dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid ah waa kii madaxweynuhuna u yimiday ona jabhad oo la keenay, jabhaddii waxbaanu ka qabanay waananu ka kaxaynay meeshii. Maaragtaa welina xanafteedii may hadhin, qaar baa xidhan baa laleeyahay intaan anu ka soo maqnaa. Markaa sida kale nabad bay u ahayd, laakiin xaggaa maaragtaa galbeedka iyay waxad iyo jeer ka imanayaan in tallaabo laga qaadaa fiican. Gobolka Awdal siyaasaddiisa waxbaa yacni dalkay wax yeelaysaa, dadka qaarkii wuxuu wado waa in wax laga qabtaan. Intaan ogahay waa intaa.
Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada tirada yar ee shakhsiyaadka ee ka sii jooga xildhibaanadii hore ee Golaha Guurtida lagu aasaasay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.